Shir ay isugu yimaadeen nabadoonnada, waxgaradka, dhalinyarada qaybaheeda kala duwan iyo culimada gobolka Mudug, kana dhacay guriga Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere, ayaa looga tashanaya amniga, horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Mudug. Shirkani ayaa looga arrinsanayay dhismaha mashruucyada kala duwan ee ka socda gobolka Mudug, sida dhismaha dekadda Garacad, waddada isku xirta Garacad iyo Galdogob, iyo waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo, iyo sidoo kale ayroboorka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo iyo ayroboorka deegaanka Heema ee gobolka Mudug. Ugu horreyn waxaa kulankaasi faahfaahin ka baxshay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere, iyadoona isagoona sheegay in muhiimadda koowaad la siiyo ayroboorka Cabdulaahi Yuusuf iyo ayroboorka Heema ee deegaanka gobolka Mudug.
Mar kastoo Ilaahay cabsidiisa la isku baraarujiya waa khayr. Waxaan idinkugu yeernay inaynu wada tashanno. Maanta waxaan idinkugu yeernay inaynu marka hore cibaadada Ilaahay isku baraarujinno, ummatu Maxamed Ilaahay aynu ka cabsanno, oo horumar loo istaago, oo wixii mashaariic ahaa oo jiray oo hore oo sida maaragtay ka mid yahay madaarkii hore ee ka mid yahay airboorkii hore, oo kii dambeoo jiray uu ka mid yahay, oo dekeddu ka mid tahay, oo waddadan wadaagsin oo ku tagto ilaa Tuurdibi ay tahay, oo ay tahay waddadan ilaa Garowe tagto, oo masaaliixda caamka halbowlayaasheedii ah, oo isu socodka iyo horumarinta dalka qaybo weyn ka qaadanhayo, oo shaqooyinkoodii socday, inaynu u istaagno oo nabadgelyada ka bilowno oo aynu iskaashanno oo cibaadada Ilaahayna isku baraarujinno. Fadhiga iyagu saas ku saabsan yahay.
Dhinaca kale, Sheekh Axmed Maxamed Cali ayaa akhriyay dukumiintiyo laga soo diyaariyey ayroboorka deegaanka Heema ee gobolka Mudug, kaasoo ay saxiixeen madaxdii kala duwaneed ee Puntland soo martay iyo isimada gobolka Mudug.
Waxaa xilligaas loo doortay in uu noqdo eerboorka Heema eerboorka labaad ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray dikreetada tan oo uu ku qeexayo, oo saxiixii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu ka muuqda halkaa. Yadaas aa u jeedaan waa terminaalkii oo diyaaraduhu ay ku xiran yihiin oo ugu talagaleen in mustaqbalka eerboorka Heema uu noqdo. In garoonka Heema uu yahay garoon dowladda Puntland ay gacanta ku hayso, fasax buuxana ay u haystaan inay isticmaali karaan. Waxaa la diyaariyey codsiga kan oo lagu diyaariyey maskaxda iyo aqoonta dhammaan bulshada gobolka Mudug. Codsigaa markii la akhriyey kadib, isimada gobolka Mudug way saxiixeen.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey arrintaasi nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka soo qaybgalay kulankaasi, iyadoona laysku raacay in muhiimadda koowaad la siiyo ayroboorka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, haddii uu suuroobi waayana la dhiso ayroboorka deegaanka Heeme ee gobolka Mudug, ayagoona xukuumadda ka codsaday inay fuliso ballanqaadyadii hore ay qaaday.
Warbixintii dheerayd oo runta ahayd oo dukumentiga lahayd oo nala ka dul akhriyey aad iyo aad baan ugu qancaa.
Dadka wax bi'inaya oo ama wax furanaya ama wax laynaya ama wax dhacaya waa wiilasheennii. Haddii inteenna nin waliba wiilkiisii uu soo qabto oo caawa meeshuu ku hoydo uu og yahay, waxaan leeyahay amnigu waa sugmahaya, iyada aan yeelnaa taa kaga tegaya. Taariikhda waa laga sheekeeyey ayraboorka Heemaad, waa laga sheekeeyey intuu soo maray, intuu madaxweyne soo maray, intuu isimo soo maray, intuu odayaal soo maray. Waxaa u dhimanaa waxay ahayd waxqabadkii maanta la dhaqaajin lahaa bay ahayd wixii u dhimanaa.
Anigu hadalkayga aan laba kelmadood ku soo koobo. Kelmad waxaa weeye waxa magaalada ka jira oo dhibta badan. Anigu waxaan odhan lahaa arrintaas aan gadaal ugu noqonno, arrin aan ka tegi karra ma aha. Ayraboorkaas waxa laga qabtay ma yara. Shan nin baa Puntland madaxweyne ka noqday, shantuba waxay yidhaaheen waa dhisaynaa, waa saxiixaynaa. Waan odhan lahaa ayraboorkaas, ayraboor horta waa ayraboorka mudnaanta ugu horraysale waa Cabdulaahi Yuusuf, ayraboorka xigana waa Heemo wey. Waa ayraboor isimadu saxiixeen, waa ayraboor odayaashu saxiixeen.
Halkani waa hoyga Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere oo ka degan yahay magaalada Gaalkacyo, oo lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen ismada iyo culimmada gobolka oo looga hadlaya xaaladaha magaalada Gaalkacyo iyo horumarka ka socda magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.